Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo.
Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal idilaahantiinba meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada barnaamijkii gaarka oo aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuqu uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo.
Loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Waa mar kale iyo barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sida looga hortegi karo, oo aan halheys ka dhiganay fahan uu ka fogow musuq maasuqa. Bishu waxay ku beegan tahay 3, waana bish shanaad sannadda 2015. Dhegeystayaal, qaybaha hore waxaad ku maqli doontaan sheeko gaaban oo aynu ku soo qaadanno musuq maasuqa iyo qaabka looga hortegi karo, iyadoo qaybaha dambena martida ay barnaamijka nagala qaybgalayaan, isla markaana dhegeystayaasha qaadadka teleefanada aynu ugu talagalnay barnaamijka inay nagala qayb qaataan, markaasi barnaamijka ay nagala qaybgalayaan. Waxaana barnaamijka aynu dhegeystayaashu naga soo wacayaan taleefanada si ay dooda uga qayb qaataan fikirkooda ku aadan hadba musuq maasuqa iyo nooca aynu ka hadlayno. Marka hore barnaamijka dhegeystayaal waxaan ku daahfurayaa qaybta sheekada gaaban, kadibna.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Wallaahi maalmahan dambe shaqooyinkii iyo howlihii aan wadwaday iyo ganacsigii iyo shaqo abuurkii, waxaa waaye markaan waxaa waaye waxay u baahan yihiin bilaabid. Marka waxaa waaye inaan kaga faa'iideeyo dhallinyaradii aan ehelka ahayn oo qaraabada ahayn ay ka faa'iideystaan shaqadaasna ayaga keliya. Baashaan waxaa waaye in adeero haddii aan laga ilaaliyo maba horumaraydaba. In adeerowgay ku biyo cabtaa shaqadanna waxaa waa wiilasha dhallinyarada ahay oo qaraabada oo ehelka oo adeeryaasha aan u ahayn raadinaa. Marka waxaan waaye maanta waa inaan raadiya ageerkayga Maxamed ahay si aan ula tashto. Hay Maxamed.
Haa, waa qof ma?
Igaarkayga Maxamed ahay, bal waran.
Fiican adeer, see tahay?
Nabad.
Alxamdulilah, ilaah noo nimcay. Reerihii ka waran?
Wallaahi aadaa loo fiican yahay.
Alxamdulilah. Fadhiiso adeer, waa soo dheeraatay maanta. Kolley waxaa waaye danaa ku wado, soo dhowow. Maxaa cusub?
Iyo shaqooyina maalmaha magaalada ka wadaan, waxaan rabaa inaan wiilasha adeerayaasha aan u ahaayo, qeybna baadiyi jirtay, qeybna waxaa waaye magaalkan iska wareegayda, waxaan rabaa inaan meeleeyo.
Haye.
Marka adiga inaan hormuud kaaga dhigaan rabaa oo hawshaas kala wado oo shaqadaas mas-uuliyaddeedana kuu dhiibo, dhallinyaradana adiga aa ku shaqaydo, hantidan dhulka iyo gelinaya ganacsigana wax laygaga soo saara rabaa.
Ha, waan ku gartay. Macnaha hawshaadiya waxaa ka bannaan jagooyin shaqo, marka waxaad rabtaa in dhalinyarada qaraabada ah aad boosaskaas ku buuxiso.
Adiga hadalkaas hoos u dhig, wax la sheegsheegayo shaqo bannaan iyo waxaasiyo ma ahan. Waxaa waaye waxaa baashaan wiilashaydaa la jeclaaday.
Adeero, horta soo dhawow. Sida saxda ah haddii loo hadlo, shaqo waxaa loogu talagalay wixii boosas bannaan ah in ummaddu ay wada wadaagto.
Ummaddu shirkay leeyihiin.
Oo ummaddan wada baahan ee u baahan, waxaa jira dad wax soo bartay oo
Dadkaas tol male miya, qaraabo male miya ayaga?
Dadkaas qaraabo way leeyihiin, laakiin haddana xaqay u leeyihiin, muwaadiniin Soomaaliya waayo oo wax barte, meesha shaqo ay ka bannaan tahay inay ka shaqeeyaan xaqay u leeyihiin. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad meediyaha isticmaasho ama warbaahinta aad isticmaasho oo aad sheegto in shaqo ay bannaan tahay, boosaskaas ay bannaan tahay, dad noocaasa aad rabto. Kadib dadkii ay yimaadiin, qofkii aqoontiisa ay ku qanciso aad shaqada siiso, laakiin ma aha inaad baadiya wax ka dalabto.
Shaqadan shaqo bannaan maaha, waa shaqo qaraabo.
Maya, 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 maya. Waxaas waxaa la rabaa in laga gudbo. Waxaa la rabaa shaqadan dhalinyarada u baahan ee shahaadooyinka sarsare heesta ee waxbartay ee intaasoo waqti iyo qarash waxbarasho geliyey inay ka faa'iidaystaan. Xaaji Roblow, marka nin adeerkeena waa tahay, inaad waxaas ka gudubto ayaa anigu qabaa oo dadka u baahan shaqadan oo waxbartay boosaskaas aad ku wareejiso.
Maxamed, idhegeyso horta, aan war kuu sheego, adigana inaad qaadatay isku day.
Haye.
Shaqadan aan maanta o dhan kaala hadlayo, adiga aad doodii gelinaysa, uguma talagelin waqtigaas tirada badanna inaan bixiyo.
Haye.
Waxaan ugu talagalay shaqadan dadkii ehelka ayaan ugu talagalay, war dambe haygelin, ayagaana kaga faa'iideynaa, ayagana ay iskugu ka yeerto, ayagana ii yimaadiin ayaan u baahanaa.
Adeerow, aniga kuguma taageeri karo horta wax la yidhaahdo musuq maasuq iyo qaabdarro kaloo aad si u wado.
Saa wax ku wado adiga nin la shaqeeya umekida adeerkaa inaa waco waa hadda inaa adeerkaa la xiriiri waayo lambarkiisa hadda aan waco.
Maya, maya, anigu ma kugu taageerayo kolley wax oo si kale aad u damacsan tahay. Marka dadkan
Madax adagta ada waxaa rabtaa inaa meelaha iska wareegto, inaadan shaqaysanaa rabtaa. Walaalkayaan waca, walaalkay inaan la xiriiro waa. Ay walaalkay, see tahay?
Waa fiicanahay, ii waran adiga, jawigaaga ka waran bal.
Nin waa kuu fiicanahay. Wiilkii Maxamed ahaaya maanta u yeeray, waxaan u sheegay shaqo qaraabo shaqo la yidhaha inaan diyaariyey, isagana inuu ka faa'iidaysto, ehelkana uga faa'iideeyey diyaar u maahan. Wuxuu ila soo galay shaqada miidiya laga sheegaa la naadiyaa, waxaasna nagama dhexeyn Soomaaliya, waxaas kama dhexeeyaan. Qofka shaqo haysato gurigeeda u baahan.
Soomaali islama joogto, mar horey kala tagtee, wax shaqa iskule maahan, cid walba tiisay u danaysaa, nin walba tiisaa tabartiisaa qodax ugu tagtaaha la yidhi. Horta waxaa kaloo kuu sheegayaa, nin walba taagti iyo tabartii ayay qodax ugu tagtaaha la yidhi. Jaanis ninkii helana inuu ka faa'iidaysto way wanaagsan tahay. Horta waxaan kuu sheegayaa, aniga laftigayga horta qorshaan hayaa. Telefoon hadda waxba kuma dhammayn karnee, ii imaw adiga.
Haye, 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 waa ka aqbal, waa ka aqbal.
Haye, telefoon wax kuma dhammayn karnee, waa ku sugayaa, ii imaw.
Haye, markaan ku imaanayna igaarkii Maxamed hay ballami oo madaxa adkaay.
Haye, insha Allah anaa la hadlay.
Mahmaaba waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mintida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macala cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macala cune muuqan doone.
Wallaahi horta waa dareemaya ninkan jaanisuu keenay, hawl buu hayaa, anna howla hayaa. Adduunkana aa ujeeddo waxaa waaye waa one chance one goal waaye.
Jaanis uu kusoo maro waa inaad ka faa'iidaysataa. Muxibo.
Haa.
See tahay, ma fiican?
Waa la fiican yahay, ii waran xaaladaada.
Alxamdulilah.
Haye, maxaa haysaa?
Horta waxaa layidhi adduunka one chance one goal.
Haye.
Jaanisaa yimid.
Haye.
Jaaniskina albaabka uu noo soo gargaraacay.
Noo sheeg aan ka faa'iidaysan.
Haa, barnaamijaa lay keenay.
Haa, barnaamijkaaban anfacay intoo.
Haa, dad baa macnaha shaqaa la timid.
Haye.
Ilaa 14 qofood ayaa loo baahan yahay shaqa rabta.
Ani horta koow iga dhig.
Waa tahay. Horta waxaan kaa rabaa midda ugu horeysa, aniga inaa adiga dadku siiya waa macquul.
Aniga horta waaba ugu horeeya, dad kaleetana iigu daraa, qaraabadeeda soo aruursaday.
Waa tahay, waxaan kaa rabaa hadda meeshaas waa inuu interest ka yimaadaa.
Haa, waa in lacag laga helaa.
Tii ayada ahayd taasaa horta saaxiib, taasaa saaxiib lagu yahay. Horta 10 qofoodaan hayaa oo shaqo loo rabaa.
Kow. Haye.
Adiga saddex qofood horta adaan ku siiyey.
Anigana afaraa ku ahay.
Ma fahmaysaa? Saddex qofood ayaan ku siiyey.
Haye.
Toddobadaa qofood oo kaleeto waa iisoo lacageynaysaa.
Lacagtooda kuu keenay?
Haa.
Ma 10 qof haddii aad ii dirto, 7 qof lacagtooda rabtaa?
Saddex qofoodna adiga ka qaada lacagta.
Hee, adiga.
Ma ii garad?
Haye.
Aniga dad badan baa igu xiriira.
Haye.
Waa ogtahay adigu waa kaliga.
Haye.
Laakiin aniga dad badan baa igu xiriira.
Haye, meesha waa ka lacagaysanayna.
Haa, waa jaanuska yuu ku dhaafin. Hawshaas waa hawl adiga.
Shaqo rabow lacag ha keenaa la
Lacagta horta qofka markuu keensanaya shahaadadiisa iyo wixiisa markuu la imaanaya, horta lacagtaa ka horeysa.
Haa, diyaar.
Haye, hawshaasaan kaa rabaa.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone. Ninkii malabsiga barto komishin baa maanta jira.
Mindida soo afaystayo, musuqa dabargoynayo, sharciga meel marinaya.
Mareegtiyo dabinka dhigan, ismoogaan ha ugu dhicin, ismoogaan, ismoogaan, ismoogaan ha ugu dhicin.
Mahmaaba waxay ahayd macal cune muuqan doone.
Musuqa cune muuqan doone.
Macal cune muuqan doone.
Hay walaalkay.
Maanta waa faraxsan tahay.
Farxad waa jirtaa mana jirta, igaarkaygii waa iga xanaajiya. Horta igaarkayga aaw?
Waa uu joogaa.
Iigu yeer, war magalaay maanta.
Maxamed.
Haa.
See tahay?
Waa fiicannahay, ii warrama, see tihiin?
Horta waxaan ku weydiiyey, adeerkaa maxaa dhacay, maxaa ka xanaajiyey, ii sheeg.
Dadku waxaa waaye waa horta kala aragti.
Haye.
Adeerkay isna si wax u arkay, anna si kale wax u arkaa.
Haye.
Marka aragtiyahaasa kala duwan mooye, wax kaloo dhibaato ah oona dhex yaalla ma jiraan.
Haye.
Marka kolley waxbuu kuu sheegaan filaa.
Ilaa hadda aniga asaga ma aynaan wada hadlin so, laakiin wuu ii dul maray.
Adeer wuxuu ii keenay aniga qorshe ah in shaqo ay ka bannaan tahay xaruntiisa, uu u baahan yahay dad baadiyaha jiro oo qaraabada ka mida inuu keeno, shaqadaasna ay iyagu ka shaqeeyaan. Marka anigana waxaan ku idhi dad waxbartaya magaalada jooga, ayaga jaanis ha la siiyo shaqooyinka iyo jagooyinka.
Yaa yidhi dadka baadiyaha jooga wax ma yaqaanin, yaa yidhi?
Horta waxaan ku weydiiyey, adigu ma waxaad diidan tahay fursadda in looga faa'iideeyo dadkaaga?
Fursadda dadkayga waa looga faa'iideynaa, laakiin dadkaygu haddayna wax baran, dadka wax barta aan uga faa'iideyno.
Dadka adiga aad ka dhalato dadkaaga yaa ku yidhi kulli waa jaahiliin, wax ma baran, yaa ku yidhi?
Waayahay, mid wax bartay oo toosan oo shaqadaas ka bixi kara ma haya, marka laga reebo baadiye miduu ka dalbayo.
Shalay adiga markii shaqadan lagu geynayay, adiga shalay markii lagu geynayay laftigaaga qaabka lagu geeyey ma taqaan?
Si qaldan haddii layguu geeyo waa ka xumahay.
Ya.
Si qaldan haddii laygu geeyo waa ka xumahay.
Fiiri, waxaan
Madaxa biyugu jiraan, inuu meelaha warwareego rabaaya, inuu shaqaysto ma rabiyo.
Maya, nin inuu hore u socdo raba horta maba ahanba sidaan dareemayo. Horta waxaa ku aragtan aniga waa ku arkaa. Marka noocan waa layska
Madax adeega aan ma ka yeelayo madax adeeg.
Waa laga gubaa hadda, madaxa waa laga gubaa dab.
Aniga nin wax bartaan ahaa. Horta aan wax idiin sheego, nin wax bartay oo jaaniska uu wax ku bartay shaqaduu ku yiqiina uga faa'iidaystaan ahay. Ma ahay nin baadiyaha inta laga keenay xafiis la iska dhex geliyey oo wixii wax iska maaragtay nin jeclaysiya iyo faara qabiila ku jooga shaqada. Anigu waxbaan bartay, dadka wax bartay ayaana hadda rabaa inay ka faa'iidaystaan shaqadaas.
Waa tahay, kuwa adiga dadkaaga ee xigtada ku ah ee kuu hooseeya ayaa shaqada adiga macnaha aad baratay shaqada ay rabaan aad siinaysaa. Dadka inta wax barataanna waxaad hor qabanaysaa. Maxaa dhacay?
Isaga hadda maanta haddii gafuurka laga tumiya usoo danaan rabo.
U malaymaa berito adoo ku imaaha kow adoo kaa soo bilaaba adeer asoo kule imaa maantana saanu ku leeyahy.
Aniga hal mid aa idiin sheego, nin mas-uul ahaan ahay oo wax bartay, ma raba inaa lay ceebe.
Mas-uuliyad mabaasay noqee.
U Ma
Aniga nin mas-uul ah saan idiin sheegay, lacagtan iyo waxaan aad wadaanna wax la samaysan kara waa, laakiin yaan sharafka iyo sumcadda lagu dheeline. Inta nin baadii laga keeni lahaa dadka wax barte, fursadaha ha looga faa'iideeyo ayaga wax qabtaan.
Horta Beesadii sumcadda yaa fiican.
Aniga musuq maasuq wax la yidhaha gacan ma idinku siinayo.
Horta waxaan kuu sheegaa, adduunyada aa u jeedo qof walba wuxuu ka bilaabaa horta aasaaska gurigaagaad ka bilaabay.
Si fiican.
Wax markaad samaan markaad rabto inaad samayso gurigaagaad ka bilaabaysaa.
Laakiin Si qaldan haddaa uga bilowdo dhismahaas kuuma toosayo, ma ogta?
Ya.
Si qaldan haddaa u dhisto asaaskaas hore uma kacayo.
Waa kacaya.
Maya.
Waxa waddanka ku dhisan yahayba sida.
May hadda abo ogaarkaada iyo adiga doodiina waa dhammaa weyda. Cunugan cunug meel, cunugan cunug meel u socdo maaha.
Haye.
Cunug shaqo rabo maaha.
Haye.
Cunug horumar rabo maaha.
Haye.
Waxa uu wado waxa ka saxanoo noo sheegaayo bal weydii, maxaa saxan maano, bal ii sheeg.
Waxaa saxan dadka waxbartay in jaaniskooda la siiyo oo shaqooyinka idinka bannaan aad meediyaha ka baahisaan, idaacadaha laga sheego, tviyada laga sheego, websaytyada lagu qoro, dadka waxbartay ee yimaadaan markaas aqoontooda qofka lagu
Horta fikirkan yaa la qaba? Dadka magaalada jooga ma la qaba? Dadka beledkan ku nool ma la qabaan fikirkan? Ehelka aanan loo faa'iideyn ma lala qabaa?
U malay ma aniga in lala.
Adi wadaadaada bal weydii, bal in la qaba cunugaan anaga waa la fahmi lahaa, bal salaanta weydii bal.
Waa weydiiha.
Weydii bal salaanta.
Waa weydiiha oday Jaamaca islaantiisaan weydiiha Maryamo.
Weydii bal in lala qabo fikirkan cunugaan.
Waa jooga meelaan bukooga. Haye, oday Jaamac.
Ha adeer, waa nabad.
Adoo qoslaynaan bakuwa.
Haye.
Afkaaga iska furan.
Ah, waa faraxsanahay.
Ii wara seeta.
Alxamdulilah.
Alxamdulillah. Hal qodobaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haye.
Nin caaqila oo maskax badanna waan kugu ogaa.
Haye.
Waxaan kaa rabaa haddii maanta aad jaanis hesho oo macnaha uu qorshe kuu soo baxo, qorshahaasi muhiim ma tahay inaad dadkaaga uga faa'iidayso?
Maxaa soo baxay, adeer?
Adeer, for example, shaqo bannaan baa soo baxday.
Haye.
Shaqadaas yaa yidhi dadkaaga ha uga faa'iideyn?
Maxaa isu keenay dadka iyo shaqada?
Ya.
Maxaa shaqadii dadka?
Biyo walaalkaa u baahan yahay bood ma lagu shubo?
Haye.
Shaqa marka beydkaa u baahan yahay beyd kale ma loogu daneeya? Maxaa jira?
Waa la qaadanaya. Maxay waxa yaalan, adeer? Ii sheeg.
Shaqaa taalla, shaqaa soo baxday. Ya, waxaa soo baxday, shaqaa soo baxday, hay-ad meeshaana ka soo baxday, barnaamij baa yimid, waxaa soo baxay. Marka shaqa markii la helo, shaqadaasi soo ma rabta dad ka shaqeeya? Ha.
Waa rabtaa, ha.
Dad ka shaqeeya rabtaa.
Ha.
Okay, marka intaad dad kale raadi lahayd, haddaad wiilashaada, gabdhahaaga, ilma adeeradaa, gabdhaha ilmahooda haddaad geysan, ma dhibaataa ku jirta?
Adeer, waxaas bal dadka loo dadbadsado.
Adiga aragtidaada. Adiga.
Aniga Aragtidayda waa in ehelka lagu xaabiyaa.
Laa ilaaha illa, maxaan kuu sheegay? Ehel wax dhaafa wax soconaya male yidhi. Okay, horta waxaan ku dhahay waa kuu sheegay, waan ifahantaa u malaynaya. Qof diidaya gurigaaga hawsha ha ka bilaabin ma jiro. Haye, Maryama.
Haa.
Maryama, see tahay?
Waan fiicanahay.
Xaaladda ka waran?
100%.
Waa lays haystaa.
Aha, maxaa la isku haystaa?
Waxaa laysku haystaa wax muuqdaa la rabaa in indhaha layska cawiro.
Aha.
Maryama, maanta shaqa markay kuu soo baxdo oo aad hesho hawl bannaan, hawshaasi ma dariskaad ka bilaabi lahayd mase gurigaaga iyo dadkaagaad ka bilaabi lahayd?
Horta sideedaba yaa laismarin habaabin.
Haye.
Shaqa hadday timaado nidaamaa jiro.
Aha.
Shaqada waxaa loo baahan yahay hadday shaqo timaado ama shirkad ha ka imaato ama kambani ha ka imaato ama dowlad ha ka timaado, waa in warbaahinta la geeyo, la baafiyo shaqada banaan, qofka intii laga rabo, macnihii qofka markaas khibrad u lehna uu soo doonto shaqadaas, dadkana ay u wada dhan yihiin.
Si fiican. Sax.
Ma aha macnihii dad baalka lagu wadayo, wax hadda dhulkana dhiga waa.
Haye.
Waxaasna waa inaan ka gudubnaa.
Aha.
Ma fahamtay?
Aha.
Ummadda la gaarsiin inaan waxba aqoonin oo baadiye laga keenaynin adeer iyo aan waxbana garanaynin inuu gadaal kuu celimaya hore kuuma wadaayo.
Anigu gabadha warkeeda hadal igaga baxay.
Haye.
Wiilka wuxuu sheegaya waxbaa ka jiro.
Haye.
Gabadhiina waa ku raacda, soo maaha?
Waa ku raacda.
Maxaa noo diidan adigana inaan wanaag ka qaadano?
Waa tahay, haddii la yidhi hala baafiyo, hala naadiyo, idaacadaha la geeyo oo macnaha qof walba shuruudihii laga rabo iyo qodobada laga rabo hala soo bandhigo.
Haddii la buuxiyo, dad aqoon leh oo ahel u ah loo helo, hantidayda waa badaneeba.
Waa sax.
Ganacsigaa ii ballaaranaayo.
Waa aadoo weyn.
Haye, waa isku raacna.
Hawshaas ma isku raacna?
Waa isku raacna.
Waa raacnay, soo maa?
Musuq maasuq Musuq maasuq Musuq maasuq
Diidnay. Diidnay. Diidnay.
Bulshadan ka dhashay dhalinyariya waaye tigayga dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee.
Shadan ka dhashay waryariya waaye murtidayda dhuuxo waa dhaxalgal taladu yee, waa dhaxalgal taladu yee. Hoos intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa inta maqalka ii fura. Hoos intaad u dhugataan aydun dhabu asiibtaa inta maqalka ii fura. Dhulka idin abaalgudi haddaad dhaabu shaqaysa. Dhulka idin abaalgudi haddaad dhaabu shaqaysa. Dhulka idin abaalgudi haddaad dhaabu shaqaysa. Dhulka idin abaalgudi haddaad dhaabu shaqaysa.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kanama huraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Qaybaha dambe ee barnaamijka ayaan dhegeystayaal isla soo gaarnay. Haddaba waxaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo Ambasador Cayndruus oo markaasi ah mas-uul in badan oo wax ka soo bartay dhanka arrimaha musuq maasuqa, xelal kala duwanna ka soo qabtay dalka dibaddiisa iyo gudihiisa, in badanna la soo shaqeeyey arrimaha kala duwan marka laga hadlayo, ilgaara ku hayay musuq maasuqa, islamarkaana wax badan ka yaqaana dhaqanka Soomaalida iyo musuq maasuqa sida uu jirkooda ugu jiro. Haddaba ambasadorka kadibna dhegeystayaashu waxay naga soo wici karaan 644333 amba 64 43 33. Wax fura oo laga soo horumarinayo male, khadku waa shab, waa iska soo gelaysaa, kadibna doodda ayaan gelaynaa. Balse ambasador, soo dhow.
Intii xorriyadda qaadatay ayuu ku soo kordhay. Intii ka horreysayna habka dhaqanka kama marayn, oo wax walba waxaa u telinayay oo nolosha bini aadanka ka mid a inta birmageydadoo kaleeto lagu ismay dhaqanka markii la fiiriyo, inta kaleetood moodo in ayagu aysan wax macnaa lahayn. Laftarkayga musuqay ka mid ahayd oo geed mira ka baxayaan xataa waa birmageydu, gabar laba jira xataa birmageydaa, laakiin qaab kaleeto ayay Soomaalidu u taqaanay. Isku soo xoori markii maamulkii iyo dowladnimadii arrimahan lagu cusbaabay ahaayeen dibadda ka soo wareegay oo isticmaalkuna siiyey gobonimadaa, markii dadka la gaarsiinayeyna qaab usluub musuq maasuq oo qaab qabyaaladeed ah ayaa loo kala xayndaabtay, oo hantida dowladda lagu rabo qaab qabiil in loo isticmaalo. Waxyaalo fara badan oo nolosha Soomaalida kusoo kordhay ayay ka mid ahayd oo qofka wax bartay laga yaaba PhD holder isagoo ah in haddana uu ka dambeeyo Maaragtay, qof qabiil laandheeraysi isla qabiilka dhexdiisa ah laftirkeeda musuq maasuqay ka mid ahayd. Isku soo wada duub, dhaqanka Soomaalida iyo sida uu kala maaragtay qoqoban yahay markaad fiirisid, qofku wuxuu isku hadlaynayaa reer uu dhashay, iskuma hadlaynaya his academic performance, but who is who. Taa laftirkeeda meekdhac waxay ka tahay wixii la bartay ee nolosha madaniga ah loogu gudbi lahaa. Aad bay usii tiro badan tahay system dhaqana oon qornayn oo Soomaalidu leedahay oo shareecadii iyo diintii ka weyn ayaa jirta oo dhaqanka ah, dhaqankaasoo loogu dhaadanayo diintii ka weynaan kara, maamulkii ka weynaan kara, wax kastoo jiray xadkeeda kasoo gudbi kara oo ahayn haddana wax maaragtay looya loo wada yahay ah oo dadkii ka haysta dhiirigelin laftirkooda ayagaa abuuranaya wixii burburin lahaa, wixii baabi'in lahaa. Marka waxaa suurtagala in aanu waxa la qortay ama nidaamka jira ama sharciga dastuur ha noqdo, kuwa maxkamada ha noqdaano, diini ha noqdaano, ilaa la gaarsiinin la jecel yahay kitaabada qiil loogama wada, xataa diiniga xataa laftirkiisa iyo maaragtay fiqitolkii kama janna tago, macnaha inuu laftirkiisa xaglinayo ayaad arkaysaa. Waxaasoo dhan marka la isku soo wada xooriyo, isticmaalka hantida dowladda keliya in musuqmaasuq loo aqoonsado maaha. Waxaasoo dhan ayaa dhaqanka Soomaalida ka mid ah, ilaa haddana waa dhigtooda wax walbayna ku sheegeen.
Laakiin hadda waxaa la leeyahay musuq maasuqii waxa uu qayb ka noqday nolosha caadiga ah marka loo fiiriyo dalal Soomaaliya ay ku jirto. Sidee marka loogu baraarujin karaa shacabka oo aan looga hortegi karaa musuqa?
Aqoontoo kor loo qaado uu qofka isku hadleeyo wuxuu yaqaano, you are what you know, inay dhacdo waxaad taqaanidaa tahay ilaa ay dhacayso. Uu qofka isku hadlaynayo wuxuu yaqaano, wixii hagaagsan oo dhaqanka ka mid oo fiican oo diintana ka hor imaanayn, shuruucdana ka hor imaanaynin, naftirkeeda waa la qaadan karaa. Laakiin bulshadan markasta waxaa ragaadinaya, hoos u dhigaya in sharciga iyo qaanuunka ama mid madani ha noqoto ama mid diini ha noqoto, waxaa ka weyn dhaqan foolxun oo qabyaalad ku dhisan. Maanta waxaa laga yaabaa gobolka Banaadir haddii loo magacaabo qof barasaaba oo aad ma administrator u ah, marka horeba qofka Soomaaliga wuxuu ku fekeraya yuya, kuma fekeraya intee gobol ka soo shaqeeyey, intee degmo ka soo shaqeeyey, muxuu qabtay, qofkan u yahay shaqadiisa, maaragtay nin wax u soo waxaas dhan lama fiirinayo. Xataa markii wax nala baraya waa shaqaysanaysaa ee cilmi umaanan baranayn, cilmi in loo barto. Shaqadaasna waxay kusii xiraanaysay qabiil. Haddeeraa lagu qaybsanaya qabiil. Waxaa dhaqanka Soomaalida marka oo reer miyiga u badan, xataa dowladnimadii iyo gobonimadii maandeeq neef geela maxaa xorriyaddii lagu asteyn karaa? Waxa maankooda waalay maandeeq baa iyaa maali jiray. Marka ugu dambeyn isu dirmanaya xataa waxaasoo dhan marka la isku soo xooriyo, dhaqanka haraabiga ah oo Soomaalidu leedahay mid ay wakti kale ku xoroobi kartana maaha. Diintii oo ahayd wax usoo tallaabay soo gaaray sida saxda eed uma haystaan, maamulkii iyo madanimadii iyo waxbarashadii iyo dowladnimadiina oo wax dibadda uga soo tallaabay iyadana ma haystaan. Waxaasoo dhan waxaa ka weyn muxuu ahaay inuu ninku ugu soo fadhiisto doctor PhD ama generaal ah, wuxuu kaaga sheekeyn karo la rabay inay ahaato aqoontiisa iyo wuxuu yaqaanin, inuu ku dhihi karo geeli waagii saas haayo ka dhacday reer hebelow rag ilaa aan ku hormaanayn. Maxaa qiyaasi kartaa marka reer miyiga dadka muxuu ku kordhin karaa qofka aga sheekeyn karaa rag ilaa aan geel ku hormaalaynin? Futa wax saa usoo fiiriyaa la waayo. Dhaqanka Soomaalida meeluu ka duwan yahay kamid tahay, wuxuu kasii dilan yahay aabbaha ilmaha dhalay baa gabadhiisa wuxuu dhihi karaa ama dhaqanka Soomaalida gabartol male maanta tag moogiye maxay tag yeelan wadayso, asaga ma wada dhalay. Wax macnay ku dhisantaha ma jirta. Gabadhii waxaa laga yaabaa in gurigooda markay ka baxayso iib tahay, ninka u dhaxdana uu iska soo ceyrin karo, iyadoo intaasoo dao dhashay uu furi karo, isagoo fular gaba jeexan uu guursaday. Dhaqan xumaday kamid tahay musuq maasuqo, wax xuquuqa ma yeelanayso, looma ogola. Waxaasoo dhan waxay ka mid tahay in dhaqanka Soomaalida looga gudbo aqoon, looga gudbo in la isu bahaysto maaragtay intii wax wada garan karta, intii maarata wax wada qabsan karta, ay ku dhiiran karaan dad kale inay u tagaan. Hadda ka soo qaba, anigu Xamaraan ku dhashay, qaab qabiila la isu diriray, la ima yaqaanin, xaaladdaa faraha ka baxday, waa kaga tegay meeshaan ku dhashay qaab qabiil, meeshaan tegeen la imaba yaqaanaba, oo waxaa la garan karaa waa aabbaha iyo awowgaya la garan karaa. Wixiibaa marka gaarsiisnayn xataa dhaqankeena waxaa kasii mid xataa bulsho Soomaali kamida inaan dhihi karno Soomaalida maaha sawaaxilaatiin iyo baraawaadkii yaa kamid ah Soomaalinimada soo gelin. Waxa kaleeta wax iska yasmi yasmi iyo kuusii walaalnimo Wax sharci ah iyo wax diin ah iyo wax akhlaaqi ah inuu ka fara maro wax la rabo in lagu qaadsiiyo qof xuquuqdiisa ama qaran ama qabiil loogu duulo loogu dumiyo. Dhaqanka waxay ka mid tahay haraadiga Soomaalida la haray.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaashaan fursad siinaynaa, waan kaaga mahad celinaa Ambasador Cayndaruus eed barnaamijka la qayb gashay.
Aada iyo aad waa mahadsantii, diyaarano inay ka jawaab wixii su'aalo ka yimaado.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Qaybaha qaadadka teleefanada iyo qodobka dooda ayaynu gudbaynaa. Dhegeyste, waxaa barnaamijka markaasi fikradahaan ka dhiiban kartaa musuq maasuqa inta aad ka taqaano, musuq maasuq waxa uu yahay iyo sida bulshada uga hortegi karto. Fikirkaagu waa muhiim dhegeyste. Waxaan markaa nagala soo xiriiri kartaa teleefonka 644333 amba 644333. Si toos ayaad usoo wacaysaa, wax laga hormarinayo ma jiraan. Waa 644333 oo si toosa loo soo wacayo, wax laga soo hormarinayo ma jiraan. Qadadkuna way furan yihiin, fikirka dhegeystayaashu way dhiiban karaan.
Midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay mashaariic lagu dhiso manaafiicsado shacbigu haddana meel kale la mara ayaa musuq maasuq galay. Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga maarsataan, micnahu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Wuxuu musuq maasuq yahay si aad uga marsataan, micnuhu haydin dhacee. Ninkii moogowna maqal, ninkii moogowna maqal.
Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Siinayaa si ay uga qayb qaataan, ayadoo markaasi dhegeystayaashu ay fikradahooda ka dhiiban karaan taleefanka 644333, si markaasi fikirka ku aadan musuq maasuq iyo waxa uu yahay ay dhegeystayaashu markaa usoo bandhigaan. Dhegeystayaashii toddobaadkii hore waxaan xusuusinayaa in ay mar kale barnaamij ka qayb qaadan karaan, laakiin dhanka fariimaha dhegeystayaashu waxay kusoo diri karaan 0615550778. Wicitaankuna waa 64 43 33 oo si toosa ay barnaamijka ka qayb galayaan.
Musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkii.
Qaybaha dhegeystayaasha fariinta ayaan fursad siinayaa, wicitaankuna way soo geli karaan qadka, balse dhegeystaha ugu horeeya ayaan jeclaan lahaa inaan fursad siiyo si uu barnaamij uga qayb qaato. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Codkaaga sare u qaad, magacaaga?
Magaceyga waa Baxaar Cali Masheege.
Baxaar, kusoo dhowo barnaamijka.
Waa ku dhaway Cabdicasiis Reedi, Radio Banaadir, anoo ka qayb qaadahay oo macalinka Radio Banaadir ee waxa waaye musuq maasuqii hore waxa uu ahaay musuq maasuq oo garaweysiga ahaay. Musuq maasuqaasna waxa uu ahaay inaad isu garbiyo waxa beene oo garab laiskugu qabto. Waxii hore oo jiri jirin waxay ahaayeen lacag ayaa laysku fardaami jiri, aa laysku garbi sii jiri. Iyadoo saas ay tahay musuq maasuqaas odayaalkii hore lacag baa lasii jiray, sharuudo aa la dhihi jiray, odayaal sharuudayaal ee waaye. Odayaalka sharuudayaalna waxaa loo biyey waxay ahaayeen keligood cunay ahaayeen.
Marka musuq maasuq oo dhan sidee looga fogaan karaa?
Musuq maasuq waxaa laaga fogaan karaa iyadoo ummadda isku mid noqoto oo walaala noqoto oo xagga diintana ay aad u ixtiraamto. Waxayna aga fogaan karaan ina ikoo wadajir iyo wanaag oo xaqa iska dhowraan. Musuq maasuqnimada waxaa laaga fogaan karaa iyadoo wax la musuq maasuqin, waxna la kala keetaynin, waxna la kala waxayno, wax macnaha jeef afar jeeb lala noqonin. Saas baa laaga bixi karaa musuq maasuqa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan fursad siinayaa qadka xiga dhegeystaha ku jira, ayadoo dhegeystayaasha fariimahana mid 2 ilaa iyo 3 aynu u akhrin doono si barnaamijka ayana fikirkooda ay dhegeystayaasha uga dhiibtaan. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim, waxaan ka mid ahay dhegeystayaasha barnaamijka, waxaan ku suganahay degmada Xamarweyne. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuq uu yahay waxa aafeeyey Soomaaliya, waxaana looga fogaan karaa iyadoo bulshadu ay dhinac ka marto musuq maasuqa iyo lacag bixin laaluush. Waa mahadsan tahay ayaynu leenahay dhegeystahaasi iyo fariinta sida uu noogu soo diray. Barnaamijku waa barnaamijkii gaarka aynu kaga hadlaynay dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay. Welina waxaynu bartan kaga jirnaa qaybihii fikradaha dhegeystayaasha, fariimaha iyo weliba wicitaanka oo 64333 ay naga soo wici karaan dhegeystayaasha. Waa 64 43 33.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta danguud la rabay.
Qeybaha qaadka teleefanada iyo dhegeystayaasha ayaan weli fursad siinayaa. Asalaamu calaykum. Hallo, waan ka xumaa, dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Haddii aan dib u milicsado dhanka fariimaha dhegeystayaasha, waxaynu ka codsanaynaa in magacooda oo saddexan ay soo raacsiyaan. Fariimaha qaar magacyada ayaa ka dhiman ambaba ku yar, sidaa daraaddeed. Salaamu calaykum, magacaygu waa Maryan Axmed, waxaan kaala soo xiriirayaa ayeelada gabadhan Wadajir. Anigu waxaan aaminsanahay in musuq maasuq uu yahay kan ugu daran ee mujtamaca saameyn ballaaran ku yeelan kara, islamarkaana waxaa looga baahan yahay dowladdu inay duugto musuq maasuqa. Waa mahadsan tahay ayaanu leenahay. Salaamu calaykum, magacaygu waa Mukhtaar Ibraahim, waxaan ku suganahay deegaanka Jungal ee degmada Yaaqshid. Anigu waxaan aaminsanahay, ayuu leeyahay, in musuq maasuqa uu baaba'aya haddii sidaan oo kale barnaamijyo noocan camal ah laga wacyigeliyo. Waa mahadsantahay ayanu leenahay. Dhegeystahan waxa uu leeyahay magacaygu waa Maxamed ayuu kusoo gaabiyey, deegaanku ku sugan yahay ma sheegin, laakiin waxa uu leeyahay musuq maasuqu waa cuuryaamiyaha bulshada iyo dhaqaalaha dalka. Waa mahadsantahay ayanu leenahay. Dhegeystayaasha dhanka fariimaha waxaynu ka codsanaynaa in fariinta ay farta kala bixiyaan, islamarkaana magacooda ay soo raacsiyaan. Qaybta wicitaankanu waa 64 43 33 oo dhegeystayaashu taas ugu soo wici karaan barnaamijka.
Loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay. Mas-uuliyadiyo xilkoo si kale loo maamulo, bulshada lagu kala madhoon, midnimo waxba loogu qaban.
Kana mahuraanayo madaha ex loogu dhaco.
Ayuu musuq maasuq yahay.
Ninkii maamula hantida malkooyinka horumarkiyo maaraynta
Dhegeystayaasha ugu dambeeyay ayaan fursad siinayaa si ay barnaamijka markaa igala qayb galaan dhanka fariimaha. Dhegeystahan waxa uu leeyahay: salaamu calaykum, magacaygu waa Guuleed, waxaan ku suganahay xaafadda Xamar Jadiid, degmada Yaaqshiid. Musuq maasuqu waa wax xun, waxaana loo baahan yahay in bulshada iyo mujtamacaba ay ka wada fogaadaan. Waana bogaadinayaa idaacadda Banaadir iyo barnaamijkan looga hadlaya musuq maasuqa. Waad mahadsantahay ayaan leenahay. Salaamu calaykum, magacaygu waa Cali Abuukar Xuseen, waxaan ku suganahay Warta Nabadda. Musuq maasuqu waa shay Soomaalidu ay dhaqan ka dhigteen, waxaana loo baahan yahay in bulshadu ay ka fogaadaan si dowladduna ay markaasi horumar u samayso. Waa mahadsantahay ayanu leenahay. Maadaama dhegeystayaal qeybaha dambe barnaamijka la soo gaarnay, barnaamijku waxaa igala qayb galay mid ka mid ah mas-uuliyiinta. Halo, asalaamu calaykum.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Dhegeystihi ugu dambeeyey ayaa tahay, soo gudub magacaaga iyo fikirkaaga. Dhegeystahaasi qadka ayaa ka go'ay. Qaybihii dambe aynu soo gaarnay. Barnaamijku waxaa igala qayb qaatay Oo dhanka martida marti igu ahaa Ambassador Cindruus, waxaana farsameynaysay Nasra Cabdikariin Xuuti. Waxaa idinla socodsiinaya anigu Abdiciis Cabdullaahi Maxamed Riyil. Waxaan u mahad celinayaa dhegeystayaasha oo inta badan galabta dhanka fariimaha u badnaa. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin. Kuwa waqtiga unoo saamixi waayana mar kale ay barnaamijka qayb qaadan doonaan. Waa bahdii barnaamijka gaarka oo kaga hadlayn dhibaatada musuq maasuq uu leeyahay iyo sidii looga fogaan karo. Isku duban oo idin leh nabadgelyo.
Ayuu musuq maasuq yahay.